Asalaamu calaykum. Xubintan waxaan ku eegi doonaa oo aan ku falanqayn doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan xulka qaranka waddanka Iiraan oo isaga baxaya koobka dunida, jawaabtii uu ka bixiyey xalaytole. Sidoo kale waxaan eegi doonaa tabarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, xidigeeda ninka la yihahdo Vitinha, haddii uu ka tegayo kooxda kubadda cagta PSG, kooxday buu isagu aadi doonaa, waa lasoo bandhigay. Sidoo kale warar kale oo ku saabsan falanqeymo dhowr ayaan ka samayn doonaa, isla markaana aan eegi doonaa. Soo dhawaada channel, subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Dabcan saaxiibayaal, marka laga hadlayo dunida kubadda cagta, aad bay horta u xiiso badan tahay markaad fiirisid waqti xaadirkan sida loo dagaalamayo Champions League kulamada. Markaa runtii knock outka ama away markaa gooliska horta ma jeclayn anigu in knock outka laga saaro, sababtoo ah aad buu xiise gaara u lahaa. Laakiin L'Equipe wadanka Faransiiska laga leeyahay warbixin dheer ayay ka diyaarisay umuurtan. Waxay ku sheegtay in aad iyo aad ay isu bedeleen markii la bedelay iyo waqti xaadirkan goolasha la iska dhalin jiray, yacni kooxda dhalisaa saddex gool iyo markaasi waxba, in lugta labaad aysan jirin wax la yihahdo remontada ama laga soo noqonayo. Markaad fiirisid, yacni tusaale, kooxda kale haddii ay dhaliso 4 gool iyo 1, kooxdan saddex gool bay dhalinaysay, way gudbaysay. Hadda laakiin saddexda gool markaad dhalisid, waxaad u baahnaanaysaa gool afraad inaad dhalisid, marka taasoo keentay marka culays dheeraada in markaa gool kale aad samaysid. Tana waxay ka dhignaanaysaa leeyahay toddobaad iyadoo ka dhiman tahay lugta labaad ee kooxda Real Madrid iyo Man City la leeyahay almost Man City rajo ma jirto marka la eego taariikhiyan, iyadoonan in badan dadku aysan ku garanaynin soo laabashada, eeda badan loo jeedinayo. Markaad fiirisid naadigu inaysan lahayn awood iyo grinta ay ku soo laabtaan, laakiin ma ku dhahayo ma soo noqonayaan. Kubadda cagta wax ka dhici kara ma jiro. Marka way kuwaaba markaas waqti bay qoreen taariikh aysan lahayn, sooma iyaduna way qori kartaa. Laakiin L'Equipe waxay leedahay saddex nin looga adkaaday inuu soo noqdo ha sugin. Sheekada kale xiisaha leh waxa waaye xulka qaranka wadankaasi Iiraan. Wadanka Iiraan aad baa saacadihii ugu dambeeyay hadaleyn badan u dhaliyay baraha bulshada, isla markaana u qabsaday. Marka Iiraan miyay ka bixi doontaa mise markaa koobka dunida way ciyaari doontaa? Waxaa soo baxay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, kaasoo su-aal laga weydiiyey haddii Iiraaniyiintu ay kasoo qeybgalayaan koobka dunida. Madaxweynaha uu sharaxay wuxuu yiri: xulka qaranka wadanka Iiraan waa soo dhaweyneynaa, koobka dunidana waan kusoo dhaweyneynaa, laakiin ma rumaysna inay munaasib yihiin inay ka qeybgalayaan. Marka yacni koobka dunidaba isaga gacantiina ugu jira ama faraqiisa. Marka waa iska sidaas. Waa ninka la yidhaahdo Gianni Infantino, waxyaabo badan oo aan macquul ahayn oo caqliga biniaadamka aan gelin buu isagu marka odaga u saxiixay. Odaga ninka siiye ka waran adiga, nin waxaa dhiba geystay ayaa uu saxiixay ninka FIFA markaa maamulaya, Gianni Infantino, bilada nabadda. Marka dee waa awlibax isha sayaa qaybinta ku baray dawaca. Markii la yiri, waxay tiri isha waraabaha ee banaanka taalla ay bartay, yani waxa ku dhacaya ummadaha kale iyo kugu dhacin buu isleeyahay. Marka wax kaloo fasir kale ma jiro. Markaan usoo noqono arrinta ku saabsan Iiraan, Iiraan waa soo hadashay, inkastoo la tilmaamayay maadaama sidaas uu hadlay Donald Trump in suuragal ay tahay inay ku dhawaaqdo koobka dunidaba isaga baxaan, laakiin waa soo hadleen. Xiriir kubadda cagta waddankaas xalay bayaankii ay soo saareen si cad buu ahaa mid cad. Waxay yidhaahdeen xulkan awood buu u lahaaday, uu ka qayb galay, wuu ciyaaray, play off buu ciyaaray, isreebreeb waa ka gudbay. Dabcan maamul buu leeyahay, annaga guulo xiriir baan ku nimaanay iyo weliba markaasi tartan weyn oo mar qura la qabto, markaa cidna kama saari karto koobka dunida bay yidhaahdeen. Bal waxaa waajiba dowlad haddii laga saarayo, dowladda awoodi weyda inay soo baxdo, balse magaceedu yahay dowladda martigeliyaasha, tabaray ku soo baxaan way waayey buu yidhi. Martigeliye ahaan baa loo keenay, macnaha waxba ma reebanayaan. Hadda aad bay marka u weerareen. Marka Trump maye laga saar inuu dhici karto ma xulka markay soo socdaan madii ha lagu dhufto. Marka ma joogsanaya nin adiga maskax joogsatay inuusan qabin, adiga waad ogtahay. Marka saaxiibayaal, waxaa jira muro kale oo nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo qusay. Waxaa jira canug la yidhaahdo Dembele. Sanado kahor waxaa loo sharaxayay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sanado kale waxaa loo sharaxayay Manchester United, sanado waxaa loo sharaxayay kahor inta uusan ku biirin Barcelona baan ka hadlaya, waxaa loo sharaxayay naadiga Arsenal. Ugu dambeyn Barcelona buu ku biiray, Barcelona waa kasii tagay, PSG buu tagay. Hadda Moussa Sissoko wakiilka waxaa leeyahay wuxuu la kulmay naadiga kubadda cagta Manchester City, Maamulkeeda Ferran Soriano iyo tiimka wuxuu kala hadlay suurtagalnimada ninkan inuu isagu aado laacibka haysta Ballon d'Or-ku nadiga kubadda cagta ee Man City. Waa the option kale, doorasho baa leeyahay. Dee suurtagal ma tahay, ma aha, waa halkeeda, laakiin warbaahinta Sport ee Catalonia laga leeyahay ayaa warkaa qoraysa oo leedahay waa mid ka mid a musharaxiinta in isagu halkaa uu aado. Xogihii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Marka Arsenal wararka laga qorayo waxaa leeyahay xilliyareedka markuu dhammaado afar xidig bay rabaan inay ka takhalusaan: waa Martin Odegaard, waa Gabriel Martinelli, waa Martin Lewis Skelly iyo weliba Kai Havertz. Horta Kai Havertz kama takhalusayo ninkii Arteta ahaa, Artetan garanaya anigu. Waxaa ka dhow Victor Gyokeres inuu ka takhaluso, waayo Victor Gyokeres wixii laga filayay ma uusan samayn. Eedo badan baa jiray, wax badan baa lagu eedeeyey, wax badan baa la tilmaamay, laakiin de wixii la filayay ma uusan samaynin baa laleeyahay. Marka waan arki doonaa. Sheeko cajiiba jirto nadiga kubadda cagta Barcelona quseysa. Waxaa leeyahay nin la yidhaahdo, waxaa jira nin la yidhaahdo Vitinha, tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta PSG xidigeeda Vitinha ayaa hadlay. Nin la yidhaahdo Roy Barros, tababarihii hore, wuxuu leeyahay haddii Vitinha Paris uu ka tegayo, wuxuu aadi doonaa Barcelona. Aad buu u caashaqsan yahay Barcelona. Waa canug yar buu ahaa maalintii uu isagu jacaylka u qaaday, yacni tan yaraantiisa waxa uu ii sheegay buu yidhi maalin un inuu jecel yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Jacaylku waa si waaqacana waa dhab, yacni qaab, yani dhabta markay tahay ama waaqaca dee waa weji. Rag badan baan kuusoo daliilinaya. Rodrigo Barcelona buu ahaa, dab waa logaya, taqaariir warbixino badan baan ka hadlay, laakiin wuxuu doortay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Vinicius habeenkii remontadada PSG waa ilmeeyey, ilmaa kasoo daadatay. Aniga kuma dhahayo, gal internetka fiiri, taariikhahan waa laga sheekeynaya, waxyaabo badan baa la qoraya. Raggii maalintaas qorayay oo ka sheekeynaya ayaa jira, wakiilkiisii baa jira oo markaas Barcelona kala shaqeynaya inuu ku biro halkaa. Laakiin dunida kubadda cagta waxay noqotay yaa leh, yaa bixinaya dhaqaalaha ugu badan. Marka arrintan la dhahayo Barcelona aadaya iyo maaha, ciddii dhaqaalaha ugu badan bixisa buu aadaya. Iska soo tag adiga, kan buu jecel yahay, kan buu sidaas ah. Laacibiin fara ku tirisa way jiraan oo jilbaha u qabsanay, wax walba u sameynay inay aadaan, laakiin dee duruuftada Barcelona ay ku jirto waa ognahay. Heer PSG hadda Vitinha ay sheegayaan, waxaa laga yaabaa beri Pedri inay ku waayaan, ma garan kartid, waayo waxaan uga baranay PSG marka lagu sheegay xidig ka tirsan PSG, Verratti maalintay raadiyeen, fiir waxa ku dhacay ilaa hadda. Marka PSG naadi sahlan maaha, inaysan ka doonanin baa u danaba. Marka ma sahlan. Aad mahadsantaa daawadayaal, channel subscribe saar, sii share gale meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.